Dhanka kalena, xildhibaano ka tirsan dowladda kumeel gaarka iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaa deeq u fidiyey xoola ah ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda kumeel gaarka ah. Waa kan wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Blaag oo isaguna nooga soo warrama caasimadda waddanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo umuurtaas qaada dhigaya.
Deeqdani xoolaha ah oo ka koobnayd lo' iyo geel ayna iska soo aruuriyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed, ayna ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidamada dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa dagaalada kula jira Xarakada Shabaab ee ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay ku wareejiyeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya Xuseen Carab Ciise iyo mid ka mid a saraakiisha ciidamada AMISOM. Xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka islamarkaana wakiil ka ahaa deeqdani xoolaha ah ayaa waxa uu deeqdani guddoonsiiyey kuna wareejiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya Xuseen Carab Ciise. Waa kan xildhibaan Muuse oo sharaxaad ka bixinaya deeqdani iyo halka ay ka timid.
Waxaan iskugu nimid waxaa meesha taagan deeqgeela iyo lo' ah. Waxaa hayihii mataqaanaa bixiyey dad wanaagsan oo Soomaaliya oon is aragnay daqiiqado gaaban oon isfahmnay inay ciidamada ay siiyaan ugu deeqay hantidaas geela ciidamada Soomaalida ay ugu tala galeen oo idib loodana waxay ugu tala galeen ciidamada AMISOM. Geela waa 20 neef, lo'dana waa 30 neef. 30-kaa neef ciidamada AMISOM oo walaalahayna ayaa iskale, 20-ka geelana ciidamada Soomaaliyeed ayaa iskale. Waa kolleyba waa gacanti koobaad, waa gacnihii socday.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya Xuseen Carab Ciise ayaa isagana xildhibaanada baarlamaanka iyo ganacsatada Soomaaliyeed uga mahadceliyey deeqdani ay ku dhiirigelinayaan ciidamada dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.
Runtii aad baan ugu faraxsanay maanta inaan halkan idinla joogo oon ka guddoomo runtii dhulkan ganacsatada iyo xildhibaanada iyo iskaashaday Soomaali inay iskaashato maanta oo tidhaahdo waxaan ku deeqaynaa geel iyo lo xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo AMISOM, walaalahooda AMISOM. Runtii dowladda keliya maaha inay mas'uuliyadda kama saarna, shicibkana way ka saaran tahay inay runtii caawiyaan ciidanka dagaalka ugu jira ee u halgamaya ee ka xoreynaya cadowga. Marka maanta runtii tallaabo weyn baan hore u qaadnay oo ah in shicibkii iyo ciidamadii qalabka sida la isku xidho oo maanta ay xiriir yacni taariikhiyana u dhacay. Marka aad baan idinku mahad celinayaa anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanan filayaa maanta wixii ka dambeeya in halkaa un hore looga sii socon doono ciidamada magacooda aan ku hadlayo. Marka aad bay idinku mahad celinayaan walaalahii AMISOMna, maaragtay waan ku wareejinaynaa.
Sidoo kale mid ka mid a saraakiisha ciidamada AMISOM oo isaguna goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey xildhibaanada iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo in dhowaanahaniba ku howlanaa dhiirigelinta ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Deeqahani ayaa waxa ay ka mid yihiin deeqa dhiirigelina oo in dhowaanahaniba la gaarsiinayay ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo kuwa AMISOM ee howlgallada ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.